13 nin oo ay gabdhuhu necab yihiin. Haddaba midkee tahay adigu? Xagga hoose ee commentiga inoogu reeb dhibaatooyinkan dhibaato ka mid a haddii aad leedahay, wiilow. Waad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. 1, kan qalbi caruurka ah. Hore ayuu ka xanaaqaa, wuuna cabasho badan yahay oo calaacalka maba joojiyo. 2, midka gymka dhigta ama ciyaal gymka ah. Maskaxda kama fikiro ee muruqa ayuu ka fikiraa. Micnaha waxa uu isticmaalaa awood badanaana gabdhuhu way ka baqaan, inkastoo gabdho taageero ay jiraan ama jecel kuwa gymka dhigta. Lambar 3, midka fashilka badan. Waa mashaqayste aan hami iyo horu socodba lahayn, waana iyo waxsheegna aanaba qaadan, caajiskuna uu wehelka u yahay. Lambar 4, ciyaalo suuqa. Waxa keliya uu gabadha la doonaya macaasi, xumaan iyo inuu ceebeeyo, mustaqbal xumana oo u soo jiido. Wax wanaagsanna weligiisba ma sameeyo oo xumaanta dumarka oo keliya ayuu faafiyaa. 5, khiyaanoolaha. Mar kasta wax uunbuu qariyaa. Waa midka moobilkiisa 99 password ku xira, marnaba aanan la heli karin xogtiisa rasmiga ah, inta badanna jecel inuu wax uun as-aaso aanan runtiisa la arkin. Lambar 6, codsadaha. Midka mar kasta gabadha wax un ka codsada oo weydiinta badan, go'aanna aanan qaadan karin. 7, cadaadis badanaha. Ninka gabadha ku riixaya waxa aysan doonaynin, haddii ay maya tidhaahdana aanan aqbalaynin. 8, damac badane. Midka maradii dhaqaaqdaba jecel inuu ka daba dhaqaaqo oo haweenay kasta oo ka hor imaataba jecel inuu la haasaawo ama uu barto. Lambar 9, kontaroole. Midka mar kasta gabadha weydiiya halka ay joogto, cidda ay la socoto, halka ay aadayso iyo waxa ay qabanayso. Ma jeclo ninka sidaa u dhaqmo dumarku. 10, amar badane. Waxa uu doonayaa in uu gabadha ku amro nolosheeda ama waxa iyadu quseeyo iyo sida ay tahay. 11, dagaal badanaha. Waxa uu mar kasta bilaabaa dagaal aan loo meel dayan. Waxa uuna raadiyaa dhibaato iyo negative u fikirka. Maba yaqaano wax wanaag ah ama samaan raadis ah. 12, aamusanaha. Ma yaqaano hadal, gabadhana uma sheekayn karo. Hal eri unbuu kusoo celceliyaa, mana qoslo. 13, maquustaha. Ninka inta ay gabadhu diido aanan ka quusan ee mar kasta iska daba jooga. Wax yar sug, nagu soo booqo page-keena Abwaanada Jacaylka. Halkan haddii aad nala soo gaartayna, haynaga ilaawin like-ta, commentiga, followga iyo shareka. Intaas kadib, intaan kaga kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, nabad iyo warsan ayaan idin rajeynayaa, insha Allah.